Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idin ahaantiina basaad u wada dhantihiin, waa idin salaamay, waa walaal.
Waayahay, idinkoo raaliya waxayna ismaqalno, waxayna idinkoo raaliya, waayahay.
Halkana toos si toosa noogu daawanaysaan waa channelkiina Ismadiida Entertainment.
Nin caddaanaad guursatay, Amerikaan baad tahay, Maraykan baad u shaqaysaa, faraha kala bax Soomaaliya. Beenta aad Maraykanka u sheegaysa, annagaa kaa daacadsan Maraykan, Maraykan annagaa kaaga daacadsan. Congresswoman maxay tahay? Sanadka bacdi bannaankaan ku dhigaynaa. You cannot represent us. You cannot represent the American people. You do not deserve to be a congresswoman in the White House. Oh, Ilhan Umar.
Fadlan, haddii aad ku cusub tahay, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe hadal nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtana, aad like-ta nagu dhiirigeliso, wixii fikradna commentiga nagu reebto, insha Allah bilkariim. Halkan maxaa maanta isoo fariisiyey? Wax kale ma soo fariisinin, waxaa isoo fariisiyey dabcan saad usoo aragteenba hordhaca, Ilhaan Cumar oo si kal iyo laaba loo bahdilay laguna horiyey maslaxa dhexdeeda. Dabcan wuxuu ahaa showgii Suldaan Seeraar ee 1da Luulyo. Asxaabteeda qaaliga, intaan barnaamijka usii gudagelin, waxaa isweydiin mudan: waa kuma Ilhaan Cumar? Maxayse Soomaalida u naceen? Waa maxay sababta loogu horiyey? Dabcan waxaas dhan hadda ayaa idinla wadaagi doonaa. Ilhaan Cumar waa gabadh kongareesada aada wada taqaaniin ee halka iyo Minneapolis.
Xildhibaan Ilhaan Cumar waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho 4-tii bishii Oktoobar sanadkii 1982-kii. Ilhaan waxa ay ahayd ilmaha ugu yar toddoba caruura oo ay waalidkeed dhaleen. Nasiib darase, Ilhaan kuma aanay barbaarin baalka hooyadeed, oo waxay hooyadeed geeriyootay iyadoo aad u yar, balse waxaa soo koriyey aabbaheed iyo awowgii dhalay hooyadeed, oo ay meelo badan ka sheegtay doorka uu ka qaatay hanaqaadkeeda. Ilhaan aabbaheed oo guulaheedii oo dhan dhinac istaagnaa ayaa sanadkan u dhintay cudurka coronavirus. Sanadkii 1991-kii, markay dagaaladii sokeeye ka qarxeen Soomaaliya, waxay Ilhaan iyo qoyskeedu ka mid noqdeen dadkii ugu horreeyey ee dalka ka soo qaxay, waxayna 4 sano ku jireen xeryaha qaxootiga ee waddanka Kenya.
Fadlan aan ku horumarno videogii lagu horinayay Ilhaan Cumar.
So I'm excited on behalf of
Waayahay, idinkoo raaliya waxayna ismaqalno, waxayna idinkoo raaliya.
Taas markay usoo istaagtaaba lagu bilaabo Soomaaliya, Soomaaliya ku gacan gasho waa wax ka xumara.
Raaliya, waayahay.
Okay.
Okay, aan ismaqalno. Aamusa.
Okay ee ku jirta yaaba hadalkeeda dhegeysanayo wallahi Soomaaliya.
Waayahay.
On behalf of Afro Deli, we want
Ninka kalena waa Sultaan Seeraar ee leh waayahay. Wuxuu isku dayay dabcan inuu dejiyo taageerihiisa, iyagana waxay ku jiraan videogan. Markii aan dhameeyo ayaan ka bixin doonaa sababta loogu horinayay iyo wax walba idin sheegi doona, insha Allah.
On behalf of Afro Deli, we want to welcome Sultan to Minneapolis.
I make silent on behalf yaa ku maqloy Soomaali haddii u gacan gasho ku dhamatay.
Check one two. Guys, guys, guys.
Waayahay, waxaan uga mahadcelinayaa walaashay sida quruxda badan ee sharafta leh ay warkii guddoonsiisay, waana ku mahadsantihiin.
Okay, ismaqalno haddaa mikrofoonka loo dhiibo eeg waxay dhahaysa fiir.
Aamusa.
Waayahay.
On behalf of Afro Deli, we want
On behalf of oh, yani dhagaha farta laga gashanaya yani.
to welcome Sultan to Minneapolis.
We want to welcome Sultan to Minneapolis. Yaa ku maqlayo? Intaan videogaas wax yaraa inooga habta. Dabcan intaan idin dhamayn videoga, aa idin sheego sababta ka dambeyso in lagu horiyo Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waxay ahayd gabar markay soo gelaysay ama doorashada markay soo gelaysay, waxay ahayd gabar asturan, Soomaalida dhan wada jeclaayeen, waxayna hantisay qalbiyo oo Soomaalida badan iyo Muslimiinta dunida daafeeda meel walba ay ka joogaan. Maxaa dib u dhigay? Maxayse Soomaalida ku naceen? Maxayse Muslimiinta ku naceen? Haddaba qodobka koowaad aan idin sheego, Ilhaan Cumar waxa lagu nacay waxaa ka mid ah waxay u ololeysaa munaasabadaha ay qabtaan dadka qoomuluudka. Cilmi waa kase dadkaas manil sheegayo. Dabcan marar badan ayay ka qayb gashay, waxaana xitaa dadka qaar ay ku xantaan inay xitaa garab siiso, taageerto dadkaasi. Diinteena Islaamkana way kasoo horjeedaa. Qof walba oo Islaam ah, Soomaali ah, damiir leh, saan iyo si ka daranba Ilhaan Cumar wuu dhihi lahay, mana taageersana. Innaga xitaa waan kasoo horjeednaa. Horta dabcaantii Ilhaan Cumar waxaa doortay Soomaali oo idil dalkaas joogaan, ma dooran hal qabiil. Dadka ku difaacaya Ilhaan Cumar qabiil, waxaan idin leeyahay fadlan, ruux walba oo waxay diinteen Islaamka ah kasoo horjeesta, inagana waxaan ku qasbanaa inaan kasoo horjeestano si wada jir, aan u fiirinin waa qabiil hebel, ee aan diinteena isku raacno, u taageerna. Dabcan waxaa lagu xantaa Ilhaan Cumar inay marar badan xitaa ay garab siisay dadkan qoomluudka, gacan badaxeedka, jeebgadaaleedka, dadkii kasaaya. Diinteena Islaamka si aad ay nagu bogaadisay inaan dadkaas garab siinin, xitaa meel ay joogaan aan tegin. Qodobka labaad ee Ilhaan Cumar lagu horinayo, Soomaalida dhan ay u naceen dalkaas joogana, waxay tahay Faaraxa ay qabtay ay iska furtay, waxay aroostay nin gaal cadaan korsababa. Saa u jeedeenba videoga, ninka garabkeeda taagnaa ee watay calanka Soomaaliya wuxuu ahaa ninkeeda. Mana ku dambaabi karna Muslim iyo gaal wuxuu yahay xariga oo ku qabo. Dabcan dadka badanna waxay leeyihiin waa gaal, waa ninka xitaa ku dhiirigeliyey inay garab siiso dadkan qoomuluudka mise gacan bidixeedka loo yaqaano. Adi ahaan maxay kula tahay? Commentiga nogula wadaag. Maxay kula tahay dadkaas fal iyo waxay fal celinta ay ka bixiyeen showga dhexdiisa? Ani ahaan waxay la tahay way ku saxsanaayeen. Xitaa waxay ahayd in qayli iyo kab tuurid camal meesha loogu saaro Ilhaan Cumar iyo ninkeeda oo si live ah loogu baatilay showgii Suldaan Seeraar ee 1-da Luulyo. Fadlan asxaabteeda qaaliga, aan ku socono videogii.
Check. Check. One, two. Guys, guys, guys.
Waayahay, waxaan uga mahadcelinayaa walaashay sida quruxda badan ee sharafta leh ay warkii guddoonsiisay, waana ku mahadsantihiin. Kaliya laab mudnaanta koowaadna idinkaa leh, aad baan idinku mahadcelinayaa.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waan dhowahay walaashay, aad baa mahadsan tahay.
Soo dhawow, soo dhawow eeleed. Yaa maqlooyo? Anima maqlooyo, magbaati idinka maqluusiin asxaabta. Okay, dabcan halkaas ayuu nagu soo dhamaaday barnaamijkeena maanta. Waxay fikrad ahani waxaa nogula wadaagi kartaa commentiga, insha Allah bilkariim. Haddii aad weli fadlan kusoo biirin channelkeena, ka mid noqo familkeena ee kusoo biir, insha Allah bilkariim. Daawada intaas ayaa idinka taga. Waa walaalkeena Axmed, mahadsanidin.